Asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin oo
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cid alaal ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si deg deg
Geesay.
Waxani waa masiibo dadka Soomaaliyeed masiibo ku taagan oo 24-ka saac iska dhacaysa wey. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in la gumaado. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inaan qof ka harin. Ma aha maanta ma waxa eeg dhowr ninoo madaxa baa ku jirta dadka dhintay. Madaxdaasi goormay dhinteen? Markii waxaani dhaceen kadib bay dhinteen. Marka dadku waa inay fahmaan waxa loo socdaa inay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Cid kale oo loo socdaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed un weye wax la gumaadaya. Meel kasta caalamkana Soomaali weye waxa la laynaya. Rasmi Rays hooyadeed, Rasmi Rays way barooranaysaa. Qaraxaasay hooyadeed ku jirtay. Ummad badan baa ku baaba'ay. Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaasheenna hooyadeed, Ilahay ha salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, walaa ka hamiliyo baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media waa yahay. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib walaalayaal, bal marka koowaad halkan ila eega.
Asalaamu calaykum asxaab. Hooyaday qaraxa soo dhacay, dhaawac ku noqotay, please iigu.
Rasmi Rays way ooyeysaa. Tacsi tiiraanyela baa ku timi. Aad bay u xanuun badan tahay hooyada, saaxiibada, asxaabteedii iyo dadaa garanaysid iyo ummad Soomaaliyeed oo meesha ku baaba'day oo ku dhimatay. Samiir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Wax kastiimana waxa weeye ka dhintay waa Soomaali, ta dhimatay waa Soomaali. Guriga qaraxan lagu soo sameeyey nin Soomaaliya leh, kan soo sameeyey waa nin Soomaaliya, ka meesha dhigay waa nin Soomaaliya, kan fududeeyey waa Soomaali, inta ku dhimatayna waa Soomaali, inta waxaan ka dambeysay waa Soomaali. Dhammaan waxaa halkaa ku baaba'ay waa ummad Soomaaliyeed. Waxyaabaha aadka urugada u leh oo naxdinta u leh waxaa ka mid a, bal gabadhan yar ila eega iyo askarigan.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba dadka difaacno gabadhaa, cid alaal ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si deg deg
Geesay. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Si deg deg
Geesay geesay, ciidanka Haramcada kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay.
Cunugta yartaahi hooyadeed inay dhimatay ma oga. Sida aysan iyadu uga warqabin baysan islaantu u ogeyn wax dilay, ka dilayna uusan u ogeyn wuxuu ku dilay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu jiraa nooc min alwaali. Waxyaabaha isweydiinta mudan, nimankan qaraxa samaynaya oo dadka qarxinaya oo shacabka Soomaaliyeed gumaadaya waxay ku doodayaan dowlad baan la diriraynaa. Dadka ay dileen oo maanta meesha yaalla oo aad arkaysaan oo gabadhaa yar hooyadeed ka mid tahay iyo Rasmi Rays, dadka ay sheegaysay ma dowlad bay ahaayeen? Ma dowlad Soomaaliyeed bay ahaayeen? Waxaa halkaa ka dareemaysaa inaan dowlad loo socon. Teeda kale, Soobe aad bay u saxmad badan tahay. Soobe waa meel maaragtay saxmad badan. Hadda meeshaas ay ka dhaceen wax aad bay u saxmad badan tahay isgoyskaas. Marka Banaadir aad saa uga soo dhaqaaqdid ilaa Soobe aad soo gaartid, jiiradan aadaysa dhinacan u leexanaysa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, cusbitaalka Digfeer xaggiisa u leexanaysa ama dhinac intaasoo dhan waa meel aad u saxmad badan, baabuurtu ciriir ay ku marto kulli. Halkaa dad badan baa jooga. Dadkaas waa shacab, dadkaas wey waxaa la laynayaa. Marka Soomaalidu waa inay ogaato in loo socdo shacabka. Ilaa iyo Waa hore dadka waxaa laga dhaadhicin laayahay, war waxaa la laynayaa dowlad ma, sababtoo ah laba nin miyaa hadda dowlad ah oo ku dhintay? Labadaa ninba Allah u naxariistay waxay yimaadeen qaraxii markuu dhacay kadib bay meesha yimaadeen, sida hadda wararku sheegayaan, labada jeerba, labada ninba. Marka looma soconba, dowladba maaha waxa loo socda, dowlad maaha waxa loo socda. Nin wariye ah ayaa aad looga sheekaynayaa oo meesha ku dhintay. Waxaa ka mid ah yar Cali Yare Cali walaalkiis ah oo isaguna ma aqaan, isaguna dadkaasu ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Bal ninkan ila dhegeysta dhalinyarada.
Runtii tani waa masiibo, wax kaloo aan ku tilmaamo anigu ma garanayo. Maxamed Ciise Koonaa wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee qoyskiisa ee noolaada. Maxamed Ciise hooyadiis iyo aabihiis isaga oo da'yar ayaa lagu dilay Soomaaliya, xabad ayaana lagu dilay. Waxaa la dhashay hal wiil oo la yidhaahdo Mahad, kaas oo ku noolaa dalka Koonfur Africa. Sanadkii hore ee 2021 bishii Juulaay ayaa koox burcada oo dhac u geysanaysa dukaankiisa waxa ay ku dileen Koonfur Africa, halkaas ayuu isaguna ku dhintay. Maxamed wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee qoyskaasi ka noolaa. Maanta ayaa isaguna kooxda argagixisada ah Shabaab qarax ka dhacay Muqdisho ku dileen. Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Ciise wuxuu ahaa nin wariye ah, firfircoon, saxafiyiinta Muqdisho ugu caansan ka mida. Wuxuu ahaa sidoo kale nin jecel in uu cod u noqdo kuwa aan hadli karin ee u baahan in loo hadlo. Waxa kaloo ahaa nin magaalada Muqdisho horumarka ka jira iyo waxyaabaha kusoo kordhaba ka warrama oo aan ka warramayn dhibaatada magaalada ka jirta. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta isaga oo la dulmiyey ayuu geeriyooday, isagoo maskiin oo shaqadiisa gudanaya ayaana gacanka xaq daran dishay. Kolleyba waa ahlu jinno, waa nin shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran ayaa dishay. Idinkuna ducada nagu kaba. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Maxamed Ciise Koona.
Marka aan leeyahay dowladi kuma jirin, igama aha inaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa ulajeedka loo laynayaa marmarsiyaha wuxuu yahay dowlad. Marka dowlad looma socdo. Hadda ninkan wariyaha ah, Allah u naxariisto, South Africa baa walaalkiis lagu dilay. Hooyadii iyo aabihii, wararka qaar waxay sheegayaan tuugaa dishay hooyadii, tuugaa dishay, laakiin xabad baa lagu dilay. Aabihii sidoo kale. Waxaan maqli jiray islaamo madiixaya oo yidhaahda: "Allaahumma salla Cali, rabbiyowna raaci rasuulkayaga, wiilbaa dhashiyo wiilbaa dhintaan ku dhammaanaynaa saanu dhoobannahay." Hadda Soomaali ma qarax baa dhacay intaasaa ku dhimatay iyo cabbaar baroor diiqa baynu ku jiri doonaa oo keliya. Goormay dadka Soomaaliyeed baraarugayaan? Goormay dadka Soomaaliyeed ogaanayaan inaan loo socon? Dadku waa inay ogaadaan inaan loo socon dad gaara oo target ma jiraan. Hadday horay u jiri jireen, hadda ma leh target, ma leh target. Qofka Soomaaliga abaa leh target. Hantidan baaba'day ee aad arkaysaan ee ololaysa baa target ah. Target waxaa la burburinayaa waa Muqdisho, iyadaa ololaysa, Muqdishoa ololaysa. Waxaan bajaaj iyo baabuur baaba'aya, dad masaakiina oo Ilaahay arrintu xaalkooda og yahay iyo nooca ay ku keeneen baa laga dhammaynaya. Waxaa saa loo gelayaa waa carruurta iyo ilmaha yarka ah hooyadiis oo laga yaabo biil inay u raadinaysa, laga yaabo inay adeeg soo doonato, laga yaabo inay meesha dadka fadhiyey ka mid ahayd oo ka shaqaysanayay. Waxa xataa dhici karta oo laga yaabaa inay tuugsanaysay oo ay ahayd hooyooyinka tuugsada oo dadka meheradaha meeshaa ku leh ka tuugsanaya inay ahayd baa laga yaabaa gabadhaa yarta ah oo maanta hooyadeed la dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay fahmaan inaysan ahayn waxa loo socdo oo la dilayo oo qaraxyada iyo ismiidaaminta loo wado inaysan ahayn dad gaara, inaan loo socon Xasan Sheikh, inaan loo socon ra'iisul wasaare, inaan loo socon xildhibaano, laakiin loo socdo shacabka. Macnaha shacabkaa ka macaan, iyagaan ilaalo lahayn, iyagaa loo socdaa. Bimacnaa hadafka iyo ulajeedku waxa weeye Soomaaliya nabad yar baa ka jirta oo Muqdisha dhismaysa oo ifaysa ayaa laga soo horjeeda. Waxaan la yaabay 2014-kii waxaan arkay baalle la qarxiyey, baallayaasha layrka laga taaga maarta oo wac qarax lagu xiray bartanka. Baallihii, baalle hebel baa la qarxiyey. Yaab, warbaa Waa baalayaasha soolarka ah, qarax baa lagu xiray. Waxaan isweydiiyey qaraxan iyo yaa lacag badan horta baallahan, ilaa qaraxa adduunyo balaayo hawlay ka sameeyaan soo mahan, yaa lacag badan? Anaa isweydiiyey. Wuxuu marka qofkaa qaraxa ku xiray la dagaalamayay ma ahayn layrka, lama dagaalsanayn laambadan keliya ee baxaysa ee waddada taagan lama dagaalsanayn, laakiin wuxuu la dagaalsanaa waa iftiinka u soo baxay bulshada Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho oo ifaysa. Marka dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay fahmaan in lagala dirirayo dhaqaalaha, in lagala dirirayo horumarka, in lagala dirirayo taranta. Maanta Muqdisho markaa eegtid 4,600,000 baa ku nool baa la yidhi, amaba ka badan, waa iska qiyaasta macnaha ugu dhow dhow, laakiin 5 milyan waa caasimad laysugu yimi hadda, ummaddii oo dhan baana wada joogta. Si ay beri ahaan jirtay ayay noqotay. Macnaha kala sheegashada iyo dadku say sheegashada xagga ka iga dhig, laakiin siday tahay waa la wada yimi, ummadda wada joogta. Hadda maanta dadkaa dhintay gobollada Soomaaliya u qaybsan yihiin. Sabab waxaa la diidan yahay horumarka, iyadaa la diidan yahay. Marka ninka shabaabka ah marka uu ku leeyahay intaasoo murtad baan dilay, ma ahan ulajeedku, ma aha qof. Taargetku waa dalka, taargetku waa dalka iyo dadka, waa dalka iyo dadka. Waxaa la diidan yahay waa horumarka. Dowladdu daacad kama aha la dagaalanka Al-Shabaab, daacad kama aha, hubaal weeye taas. Qaramada Midoobay iyagaaba soo dira qaarkood, iyagaa fangareeya. Maalmo dhoweyd, caqli haddaad leedihiin ama Soomaali ay garasho leedahay, waxay dareemi kartaa maalmo dhoweyd waxaa dhacay qabaa'il Soomaaliyeed, beel Xawaadle la dhaho baa duulaan qaaday oo dadka shacabka Soomaaliyeed waxay tustay in lala diriiri karo. Duulaan bay qaadeen, waa la dirireen, magaalo heblaayay ka qabsadeen, mid kale ka qabsadeen. Cid kasta oo garab siisa dowladda garab siisa xagga iga dhig. Macnaha awoodda ugu badan oo dagaalantay oo kacday waxay ahaayeen labadii bas oo maatada lagu laayay, xasuuq loogu geystay bay ka kaceen. Dhinaca kalena Galmudug sidaas si lamid ah bay kaceen, waa la dagaalamay. Waa markii la arkay beesha caalamka dowlado ka mid ah baa isla markiiba waxay yidhahdeen Qadar baan waxaan uga samaynaynaa meel ay Al-Shabaab wada hadal waa inay dowladda la furaan. Macnaha awooddooda markay dadku ilaa lalama taabtaan bay ahaan jireen, waxaa loo qabay in ay xataa cid la hadli kartaa jirin. Qabiil qabaa'ilka Soomaaliyeed ka mid ah markuu la diriiray isla markiiba, ilaa dadka Soomaaliyeed oo dad maskaxda laga haysto, sababtoo ah nin hooyadii la dilayo, walaalkii la dilayo, ehelkii la dilayo, dadkiisa la dilayo, haddana aan dhaqaaqayn oon damiir lahayn oo aan waxba kala garanayn. Waxani waa wax masiibo ah weye ummadda Soomaaliyeed. Intaas oo 18,000 mise boqol mise waxa weeye 21,000 oo ciidamo ajnabi ah baa jooga inta Afrikaanka ah oo jooga meel inta duulaan ma ka qabtaan? Cid duushayse kaalmo ma siiyaan? May. Sheekada dhan waxaa lagu koobay intaasoo milyan oo dollar baa lagu xukumaa, nabadaanu ilaalinaa. Nabadda ilaalinayaan waa teesotan dadka baaba'ayaan, shacabkii sowkan. Ma Xasan Shiikh istaafka reerkiisaa ka badan madaxweyne Soomaaliyeed maanta? Haddii istaafka reerkiisaaba ka badan aan cidina usoo mari karin, ilaalin uma baahna. Ra'iisul wasaaraha istaafka reerkiisaa ka badan, uma baahna. Madax kasta, xildhibaan kasta reerkiisaa waardiyeeya, saddex afar shan ku kalsoon yahay oo aan loo soo dhaafi karin buu wataa, oo haddii la damco in la dilo qarax iyo kaarto iyo hawl in loo soo maro, waa hal xildhibaan hawl in loo maro aan basiid loo dili karin. Waxbaanu waardiyeynaynaa bay dadka ka dhaadhicinayaan oo leeyihiin waxbaan waardiyeynaynaa. Waxay waardiyeyn ma jirto. Soomaalidu waa inay baraarugtaa, waa inay fahmaan Muqdisho nuurka ka soo baxay iyo quruxda iyo kaamaradan daroonka ah oo kor lagaga soo sawirayo aadka u quruxda badan baa dhibaysa. Dadka nool oo ceeshaya oo Soomaaliyeed baa dhibaysa. Taranta Soomaaliyeed baa dhibaysa. Fikirkan lagu laynayaana ma aha fikir Al-Shabaab wato iyo fikir meel kale wato, waa fikir shishe wey. Dadku waa inay fahmaan, waa inay fahmaan, ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa dhibaatada dadka geysanayana Ha la daawado Dibicadde iyo Dibi Madoobe, maalinba mid baa la gowracaya, maalinba mid baa la gowracaya. Ka kaca meesha oo baraaruga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.